بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الصلاة بين السواري في غير جماعة. Waa cashirkeeni 36aad, Saxiix Alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabkana wuxuu u caqdiyey masale kolley inaanba soo taabana laga yaaba xali, oo ah tiirarka dhexdooda lagu dukada jamaaco la-aan. Yacni qof aan jamaaco ku jirin keligiisa inuu tiirarka dhexdooda ku dukan karaayo, wax dhibahana aasan ka jirin. Macnaha wuxuu ku ishaaraa nahyiga ku imaaday tiirarka dhexdooda jamaacada ama isgooyaa darteed in ay tahay, sidaas uu kuu sheegayaa raximahullah. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil, wa huwa Abu Salamata Atabudaki, qaala xadahanaa Juwayriya, Juwayriyat bna Asmaa Addubaci. Yani dadka asmaadooda iyo asmaa waxaa jiraan mushtaraga bayna alrijaali waannisaa, oo raggana ay Carabta ku magacaabayeen, haweenkana ku magacaabayeen. Ninkani aabihii labadaba magacyadaas ay wataan, oo Juwayriya raggana waa lagu magacaabi jireen, haweenkana way ku magacaabi jireen. Asmaana raggana way ku magacaabi jireen, haweenkana way ku magacaabi jireen. Labadiiba way u kulmeen marka. Qaala xadahanaa Juwayriyat bna Asmaa Addubaci can Naaficin mawlaa Cabdillaahi bni Cumara, can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu qaal: dakhala annabiyu sala allahu alayhi wasalam albeyt. Xadiidkaan soo marnay wey. Wa Usaamatu bnu Zayd wa Cuthmaan ibnu Dalxa wa Bilaal. Afartan nabiga alla sal alla alay wasalam iyo saddexdan saxaabi ayaa Kacbadii galeen. Kacba Cuthmaan waaba ninkii furaha hayay, labada kalena de waa muadinka iyo qaadimka nabiga sal allahu alayh wasalam. Fa ataala, waa dheereeyey nabiga gelitaankii uu Kacbada galay ayuu ku daahay. Uma kharaja, wuu ka soo baxay. Kuntu waxaan ahay, buu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, awala annaasi, dadka qofkii ugu horreeya oo dakhala calaa atharihi, nabiga raadkiisa soo gala. Yacni nabiga markuu Kacbada ka soo baxay kadib qofka ugu horreeya oo imaaday baan ahay. Fasa'altu Bilaalan, Bilaal baan weydiiyey, ayna salla, xaggees ku dukaday nabiga sala allahu calayhi wasalam? Qaala, wuxuu yidhi, bayna alcamuudeyni almuqadamayni, labada tiiroo hore dhexdooduu ku dukaday. Maxalushaahidka waad fahamtay baan filayaa. Imaamu Albukhaari baabka wuxuu u dhigay bayna alacmida in lagu dukan karayo qofkii keligiisa oon jamaaco ku dukanaynin. Halkaas uu kuuga keenay raximah llah. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa Altaniisi Almasri qaala xadahanaa Maliku alimaam can Naaficin mawla Cabdillaahi can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam dakhala alkacba, nabiga Kacbadii buu galay, wa Usaamatu bnu Zaydi wa Bilaalu wa Cuthmaan bnu Dalxa alxajabi, yani xijaabada dadkii tabalan jireen Kacbada. Fa aqlaqahaa, waa xiri, calayhi, korkiisuu ku xiray nabiga sal alay slam. Riddi Kacbada waa lasoo xidhi markay afartooda galeen. Wamakatha fiiha, waana ku daahay. Fasa'altu Bilaalan xiina kharaja, Bilaal baan weydiiyey nabiga markuu soo baxay sala allahu calayhi wasalam, maa sanaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga muxuu sameeyey Kacbada markuu galay? Qaala, wuxuu yidhi, jacala camuudan can yasaarihi, tiir baa bidax uu iska mariyey, wa camuudan can yamiinihi, tiir kalena midigtiisuu ahay, wa halaathata acmidatin waraa'ahu, saddex tiirna gadaashiisay ahaayeen. Wa kaana albeytu yowmaidin calaa sittati acmida, tiirarka Kacbadana wakhtigaas lix bay ahaayeen. Xaqiiqatan Kacbada gudaheeda haddaas gasha waa afar, lix zaawiye weye, afar ma ahin. Hadda banaanka markaad joogta arbaca zawaawi bay u muuqataa, laakiin markaas gudaha ku jirto waa lix zaawiya, liannahu daakhilkeedaa yar. Marka lix zaawiye ayay ka dhigeen. Zaawiya ma aqaana Soomaaliga maxaa lagu yidhaha? Koona koonaha miya? Waa sidaa oo kale maaragtay zaawiyada. Yani kitaab ayaa jiray culimada alifeen, soo maaha, Khawaaya Zawaaya, kitaabkii uu qoray Zarkashi, uu maaragtay masaa'ilkii Nawawi iyo Raafici meel aan baabkoodiihen ay ku sheegeen kutubada fiqiga ayuu ku qoray kitaabka, isku magacaabay Khabaaya zawaaya aad muhiim u yahay masaa'ilkaas, ninkii fiqiga masaa'ilkiisa dabagala aad buu muhiim ugu yahay. Ayib, lix tiir bay ahayd buu yidhi. Fasa'altu ma sana jacala camuudan can yasaarihi wa camuudan can yamiinihi wa halaathata acmidatin waraa'ahu. Wa kaana albeytu, kacbadana waxay ahayd beytka oo un kacbadii yowmaidin maalintaas calaa sittati acmidatin, lix tiir bay ahayd. Uma sallaa, nabiga halkaas uu ku dukaday. Wa qaala lanaa Ismaaciilu, wuxuu noo sheegay buu yidhi Imaam Albukhaari Ismaaciil, qaala xadathanii Malikun. Ismaaciil marka waa Abu Salama miya? Maya, Ibn Abi Uweys, Ismaaciil ibn Abi Uweys oo asaga abtigo ay Maalik weye. Qaala xadathanii Malikun, sida ayuu yidhi. Marka xadiidkan unbuu wariyey can Naafic. Wa qaala camuudayni can yamiinihi, sida ayuu yidhi. Meesha hadda uu yidhi camuudan can yamiinihi, leannahu sidaas ay lixdii ku taam noqonayin. Baabun, waa isla un baabkii hore unbuu ka mid yahay. Qaala xadahanaa Ibraahim bnu Lmundir, wa huwa maro badan buu soo noqdaa Ibraahim ibnu Lmundir, laakiin uma baraarugtiin. Abu Isxaaq Alxizaami waxaa weeye Ibraahim ibnu Lmundir waa ninkaan lahayn, wuxuu u abtirsadaa Xakiim ibni Xizaam walaalkii ayuu ku abtirsadaa, macnaha waa qoladii Asadiyiintii. Qaala xadahanaa Abu Damra, Abu Damra Anas ibn Ciyaad Alleythi, Abu Damra ibn Damra wey. Qaala xadahanaa Muusa bnu Cuqba, waa ninkii muarikha ahay wey, Muusa bnu Cuqba ibn Abi Cayaash Alasadi, can Naaficin ana Cabdallaahi bni Cumar radia allahu canhu annahu kaana wuxuu ahay idaa dakhala alkacba, markuu kacbada gala, mashaa wuu socon jiray qibala wajhi, tooskiisa, wejigiisa hortiisa, xiina yadkhulu, kacbada markuu albaabkeeda ka gala tooskiisa uu socon jiray. Wa jacala albaaba qibala dahrihi, albaabkana dushiisuu ku aadanaan jiray. Famashaa wuu socon jiray xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, baynahu wa bayna aljidaari, asaga iyo jirdaarka hortiisa, derbiga hortiisa dhexdooda, aladii qibala wajhi, kan wejigiisa ku toosan, qariiban min halaathati adruucin, saddex dhudhun wax ku dhow. Markuu meeshaas gaaro sallaa, waa dukan jiray. Yacni siduu u socdo albaabka markuu ka gala asagoo wejigiisa ku socdo, albaabkiina dushiisa uu ku aadan yahay, saddex dhudhun camal markii uu jira albaabka, yani derbiga ayaas meesha ku dukan jiray. Kacbada gudaheeda aad uu yari, ma aqaana sida intuu hadda sheegay intuu soconayo iyo saddex dhudhun oo u dhexaysay, aad buu yaray kacbada gudaheeda. Muuna la duminna malayna marka aniga galay kadib 82-dii dabcan, 1402-dii. Yatawakha almakaana aladii akhbarahu bihi Bilaal, wuxuu u qastinayay, u dan lahaa yani meeshii Bilaal uu sheegay ana nabiya sal alla alay slam sallaa fiihi, inuu ku dukaday. Qaala wuxuu yidhi: walaysa calaa axadina ba'sun, qofka annaga wax dhiba ma ahin, in sallaa hadduu dukado fii ayi nawaaxi lbeyti shaaa, jihadii doono uu kacbada ku dukado oo u jeesta dhib male. Laakiin meeshuu nabiga ku dukaday Ibni Cumar de waa kaan soo marnay, jidka caadiga oo la socday oo safartaeed ayuuba maarata calaamaysanay meelihii uu nabiga ku dukaday. Marka dhowr iyo toban masjid waataan iskaga soo tagnoon dhahnay, maba garanayna meelaha magacadooda maan ragnaa. Baabu salaati ila alraaxilati walbaciiri waashajari waalraxli. Wuxuu baab yahay raaxilada, daabada alaabta lagu qaato ayaa la yidhaha raaxila, neef lab iyo dhidig waxay noqotoba. Walbaciir waa isla meeshuun, washajari baciirka ilen kan labaa la yidhaha, geedaha iyo waraxli rarada, waxaas oo dhan in sutro laga dhigto oo loo dukada wixii ku imaaday buu baab yahay. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Moxamed ibnu Abi Bakrin Almuqadami, waxa weeye Abu Cabdillaahi Athaqafi. Qaala xadahanaa Muctamirun, Muctamir ibnu Sulaymaan, Sulaymaan Ataymi, Muctamir ibnu Sulaymaan taabiciga jaliilka ayaa dhalay. Can Cubaydillaahi Alcumari can Naaficin can Ibni Cumara. Cubaydillaahi waxaan dhahnay wuxuu ku abtirsadaa Cubaydillaahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Khadaab. Caasimkaas aad buu u jeclay baa la yihi Cabdullahi ibni Cumar. Markuu dhintay xataa waa kanuu leeyahay Ibni Cumar: falayta almanaaya kuna khallafna Caasiman facishnaa jamiican aw dahabna bina macan. Yani aad buu u jeclay Cabdullaahi ibni Cumar. Wuxuu dhalay baa la yidhaha Caasimkaas Cumar ibni Cabdilcasiis hooyadii.
Ayuu dhalay. Marka asal wanaagsan buu lahaa. Can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu kaana yucaridu raaxilatahu, hashiisuu gudbi jiray, raaxiladiisa ayuu gudub u fadhiisan jiray, fa yusallii ilayha, qibladiisa intuu fadhiisiyey ayuu maar sutro ka dhigan jiray. Dhulka dee banaanuu iska ahay, geedo badan ma jirin, halkaas sutro ka dhigan jiray markuu safari. Qultu waxaan idhi buu yidhi: afara'ayta, bal ka waran, idaa habat rikaab, geelan haddaad duda, xoolahan awrtan rarada lagu wato oo la saaran yahay, hadda adi sutrada ka dhigatay iyo geela aad sutrada ka dhigatay, haddaad geela wax guulaabiyeen oo geela guulaaba, bal ka waran baa la yidhi, geela meesha jooga muxuu sameynaa? Ila geela meelaha uu macaadin ibili in lagu dukado waa tii la reebay. Idaa habat irikaab, rikaabka awrtan la saaran yahay geelan haddii ay didaan ka waran baa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi: kaana ya'khudu hada araxl, raradaas uu qaadaya, fa yucadiluhu, waa simayaa, meesha sutruu ka dhigan hortiisuu ku safaya, fa yusallii ilaa aakhiratihi, meesha aakhiradiisa ayuu maarata, macnaha muakhiradii waye, ayuu u dukanayaa. Aw qaala wuxuu yidhi muakhirihi, muakharihi, yani waxa weeye waa un muakhirada raxlada waxaa la yidhaha muakhirat araxli. Awrta markaan rarana bahalo kabaala ma taqaanin? Ma aqaan anigu waxaa la yidhaha, dadka anaga kabaalaan dhahnaa. Labana horyaa la mariyaa moogtay, labana gadaal. Muakhirat raxlida la sheega waa labada kabaaloo dambe oo marka, laakiin waa inta qofka uun markaas ay ka dambeeyaan, ileen wuxuu ku xiran yahay moogta kan damba, kan hor uu ku xiran yahay. Muakhirat raxliga waa kan oo xadiidka aad maro badan ku arki doontaan, mithla muakhirat raxli. Ayib, wuxuu yidhi: kaana ya'khudu hada araxla fayucadiluhu, waa simaya, fayusallii ilaa aakhiratihi aw ilaa aw qaala wuxuu yidhi muakhirihi. Marka almuhim wuxuu buu isku hagaajinaya. Wa kaana bnu Cumara radia allahu canhu yafcaluhu, sidaasuu samayn jiray buu yidhi. Baabu salaati ila sariir, sariirtii lagu jiifi in wejigaada ay ahaato, qibladaada ay ahaato oo jihadaas u dukata, bal ka waran wixii ku soo arooray. Qaala xadaثana Cuthmaan ibn Abi Shayba, ayib, akhu Abu Bakr, qaala xadaثana Jariiru, Jariir ibn Cabdilxamiid weye, can Mansuur, Mansuur ibn Muctamir, can Ibrahim, Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci, can Alaswad, Aswad ibn Yaziid Annakhaci, can Caaisha um lmuminiin qaalad, waxay tihi um lmuminiin radia allahu canha: acadaltumuuna, ma waxaad nala sinteen ood nala ekeyseen, bilkalbi waalximaari, ey iyo maaragtay dameer miyaad nala sinteen haweenka haddaana? Liannahu xadiid baa la wariyey oo ay wariyeen nabiga sal allahu alay wasalam inuu yidhi: salaadda waxaa goynaya qofka hortiisa hadday maraan eygan iyo eyga madow iyo dameerka iyo maaragtay walmara xaa'idna, riwaayaadka qaar baa ku qeyday. Marka ma waxaad nala sinteen bay leedahay umulmuminiin Caaisha, eeyaha iyo maaragtay iyo dameeraha miyaad nala sinteen? Sidaanaaba jirtay. Laqad ra'aytunii, waxaan is arkay bay tidhi umulmuminiin, muldajicatan, xaal aan ahay mid jiifta, ama muldajicatun wa ana muldajicatun, midna dhib male, cala sariiri. Fayajiiu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla wuu imaanaya, fayatawasadu sariira, sariirtuu dhadhexaysanaya, bartamaheedii buu ku aadi, fa yusallii, waa dukanaya. Marka qibladiisi bay ku gudban tahay. Fa akrahu, waxaan nacayaa, an asnaxahu, inaan ama an usanixahu, inaan maarata an actarida acridahu, yani inaan soo banbaxo oo kale way, haddaan fadhiisanayo ama toosayo oo inaan istaaga aan damca, in aan maaragtay nabiga hortiisa aan soo istaaga ayaan nacaya xooga, yani ictiraad oon usoo banbaxo un wey. Fa ansallu min qibali rijlay sariir, sariirta lugaheeda dhinaceedaan aayar u siiban bay tiri. Marka busto go' bay hugsan tahay ama bas waxbay hugsan tahay, sariirtii oo gudban oo nabiga wejigiisa ku gudban bay jiiftaa. Hadday inay toosta damacda, waxay ka baqaysaa nabiga hortiisa sal alla alay slam inay saasoo kale usoo istaagta. Marka waxay leedahay gadaalaan u siibana oo go' iyo wixii nugsanay ayaan lugaha xaggood ugu siimaaya oon ka baxaya. Marka waxaa weeye dee haddii la fadhiisto oo la mashquuliyo qofka dukanaya hortiisa la fadhiisto, ma ogtahay.
Ayib, fayajiiu nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigii uu imaanaya, fayatawasatu sariira, sariirta bartamaheeduu kusoo aadaya, fayusallii, waa dukan. Faakrahu, waxaan nacaya, an usanixahu, ay an acridahu, actaridahu oo kale un weye. Fa ansallu, waan siimaya, min qibali rajlay sariiri, sariirta lugaheeda xaggeeda, jihadeeda ayaan ka siibmi, xataa ansalla min lixaafi, go-eyg ilaa aan ka siibmi. Baabu man yaruddu lmusalli man mara bayna yadayh. Qofkii, baabu yaruddu lmusalli, qofkii dukanaya wuu celinayaa, man mara bayna yaday, hortiisa qofkii mara wuu iska reebi. Intabi qofka marka qofka mara hortiisa marayuu iska reebaya salaada ku jira, hadduu sutro haysta miya mise haddaad sutro haysta iyo haddaad sutro haysaninba wuu iska reebaya. Qofka sutrada waa sida wanaagsan inuu dhigto, haddaad xaramka joogay, haddaad meel kale joogaba, ama camuud ha noqoto ama ha noqoto shay kale oo asaga dhigta, ama jidaar ha noqoto, waa isla meeshii un. Sutra haddaas haya, waan arki doonaa qofkii oo sutro u dukanaya, qofkii waa iska reeba, ayada khilaaf kama jira. Haddii sutro lahayn iska reebi karaa, fiihi khilaafun bayna ahli ilcilm. Waxay leeyihin ahlucilmi badan maa baynahu wa bayna asujuud buu iska reebaa. Arrintaasuu Sheekh Alalbani aada iskuga adkeeyey in uu leeyahay qofka meesha maxalu sujuudkiisa iyo meesha uu iyo asaga taagnidiisa dhexdooda wixii marayuu iska reebi, amaa wixii maxalu sujuudkiisa xagga ka jira iskama reebaaya. Sida hadalkaas waxaad moodaa in la yara xooganaynayo. Qaar waxay leeyihin culamada Shaaficiya waxay u badan yihin inay leeyihiin waxaa weye mar asaga muqasira, maadaama asaga muqasir uu yahay uma banaano inuu iska reebo ama ma iska reebayo. Waxaad moodaa hadalkooda inuu sidaa u badan yahay, laakiin sidaa in lagu soo gaabay ayaa wanaagsan. Maxala sujuudkiisa asaga dhexdooda inuu iska reeba, laakiin waxaa xag ka jira waa xoogaha asagaa tacadi sameeyey. Sutradana in laga dhaqaaqaba maahin mugta. Wazaada bnu Cumar waradda bnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu radiyey qofkii soo maray fi tashahudi, tashahudkii asagoo tashahudaya qofkii hortiisa maray wuu iska radiyey. Wa fi lkacbati na wuu iska radiyey, isagoo xaramka joogana wuu iska radiyey, qofka hortiisa inuu mara wuu iska reebay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: in abaa, hadduu diida, ilaa an tuqaatilahu, inaad la dagaalanto ma ogi, faqaatilhu, la dagaalam. Macnaha qofka dil laguma lihini, laakiin iska reeb wey maarata. Abu Saciid wuxuu sameeyey waan arki doonaa. Qaala raximah llahu: xadahanaa Abu Macmarin, man huwa? Cabdullaahi bni Camr Almuqcad. Qaala xadahanaa Cabdulwaarith ibn Saciid Altanuuri. Qaala xadahanaa Yunus, hina Yunus ibni maarata Yaziid ma ahin, can Xumayd ibni Hilaal buu ka warinayaa. Marka Yunus ibni Cubayd, Yunus ibni Cubayd wey, can Xumayd ibni Hilaal Abu Nasr Alcadawi, nisbadiisa beytka xadiidka dambaan ku arki doonaa. Can Xumayd ibni Hilaal Abu Nasr baa la yidhahaa Alcadawi, can Abi Saalix Asamaan Dakwan ana Abaa Saciidin radia allahu canhu qaala: qaala anabiyu sala allahu alay wasalam alxadiid. Qaala waxaa xadahanaa Aadamu bnu Abi Iyaas qaala xadahanaa Sulaymaan ibn Lmugiira Abu Saciid Alqaysi. Xaafid wuxuu leeyahay xadiid marfuuca kuma lihin Bukhaariga ilaa halkan xadiidka maogi Sulaymaan ibn Mugiira ahaan sidaa ayuu leeyahay. Ayib, qaala xadahanaa Xumayd ibnu Hilaal Alcadawi, waa kan horan soo marnay hadda Alcadawina ma dhihin, laakiin Xumayd ibnu Hilaal unbuuna yidhi, haddana Abu Nasr, laakiin kunyadiisa ninkaas weye. Qaala xadahanaa Abu Saalixin Assamaan Dhakwaan, meesha hor ama Abu Saalix unbuu xagga kugu soo yidhi, Samaan inuu yahayna hadduu kuu sheegay. Dhakwaan, Samaan macnaheeda waxa weye, macnaha waa burnay maahin ee subagaas ka ganacsan jiray, subagaas gadi jiray oo iska ganacsan jiray, meel ka keeni jiray. Marka ama Dhakwaan wey magaciisa. Qaala wuxuu yihi: ra'aytu Abaa Saciidin Alkhudriyi, Abu Saciid Alkhudri ayaan arkay buu yidhi, fii yowmi jumcati, maalin jumce iyadoo la jooga. Abu Saalix Asamaan baa wuxuu leeyahy Abu Saciid baan arkay iyadoo maalin jumco la jooga, yusallii, asagoo dukanaya, ilaa shayin yasturuhu min annaas, Shay sutra ah oo dadka ka reebaya ayuu hortiisa u dukanaya, hortiisa yeelay. Marka jumcana way ahayd, jumcada masaajidka ciriiri weye. Fa araada shaabun, wiil dhalinyaro ah wuxuu doonay, min bani Abi Mucayd, Abu Mucayd ka mid ah, Cuqbata bni Abi Mucayd waa garanaysaan umalayna, yacni aalkiisi ummaddii nin ka mid a aalkiisii ah ayaa wuxuu doonay an yajtaaza inuu gudbo bayna yadayhi, Abu Saciid Alkhudri hortiisa inuu maruu isku day uu doonay. Fadafaca Abu Saciidin, Abu Saciid waa dhuftay, fii sadrihi, xabadkiisa, xabadku intuusaa gacanta ugu saaro gadaal iskaga celi. Fa nadara shaabu, wiilkii waa fiiriyey gaararkiisa, falam yajid, ma helin, masaaqan, meel oosmara, ilaa bayna yadayhi, Abu Saciid hortiisa maahin meel kaloo isku daya ayaa haddana wey jumca la joogaa, meeshii waa cariir, Abu Saciidna waa dukan. Facaada wuxuu ku noqday, waa noqday, meeshii buu ku noqday Abu Saciid hortiisa aheyd, liyajtaaza inuu gudbo oos meesha mara darteed ayaas meesha ugu soo noqday. Fadafacahu Abu Saciid, Abu Saciid waa reebay, ashadda min aluulaa, tii horetu ka daran ayuu ku dhuftay. Fanaala min Abi Saciid, xoogaa Abu Saciid buu haddana ka gaariyo, xoogaa kelimadan munaasab ahayn buu ku hadlay, yani Abu Saciid buu meel ugu dhacay wey, yani saxaabigii buu cayey, waxbuu ka sheegay. Uma dakhala calaa Marwaan, Marwaan buu u galay. Marka Marwaan hadde waa xaakimkii Madiina, marka waana maaragtay, marka Abu Saciid waa saxaabi, nin hadda lagu degdegayo maaha, Marwaan oo kale kuma degdegaaya, laftiisa aba saxaabiya. Marka Marwaan buu u sheegtay. Uma dakhala calaa Marwaan fashakaa ilayhi, waa u sheegtay, maa laqiya min Abi Saciidin, Abu Saciid wuxuu uu kala kulmay, dhibkii u geystay inuu laba mar, marka dambe waa usii darnaatay, sidaa u tuuray buu u sheegtay. Wa dakhala Abu Saciidin khalfahu, Abu Saciidna waa imaaday, asagana waa soo galay, calaa Marwaana, Marwaan buu usoo galay Abu Saciidna. Culamada inay umarada u imaadaan oo soo ziyaartaan oo wixii munkara ka reebaan maro badan waa in la sameeyo, waa arki doonaa maro badan ayagoo sidaa samaynayiin. Wa dakhala Abu Saciidin wuu soo galay, khalfahu, gadaashiisa, calaa Marwaan buu u soo galay, wiilkii oo dacwo ka gudbi. Faqaala wuxuu yidhi Marwaan: maa laka walibni akhiika yaa Abaa Saciid? Maxayn dhex maray buu yidhi adihi walaalkaa wiilkiisa. Yacni dhaqankooda wuxuu ahaa qofka hadduu kaa yar yahay yabna akhii bay dhihi yidhahaan, hadduu ka wen yahayna yaa cammi, saasoo kale, hadduu laqayr yahayna yabna cammi. Yani waa saddex marxalo, soo ma arkaysa? Qofka hadduu la hadlayo, hadduu ka wen yahay yaa cammi, hadduu ka yar yahayna yabna akhii, hadduu laqayr yahayna lada yahayna yaa akhii ama yabna cammi. Ayib, maa laka walibni akhiika yaa Abaa Saciid? Adigii walaalkaa wiilkiisa maxaa idin dhex maray? Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu asagoo leh: idaa sallaa axadukum, qofkiina hadduu dukanaayo, ilaa shayin yasturuhu min annaas, qof sutro samaysta hadduu yahay oo shay sutra oo dadka asturaya hadduu u dukanayo, oo fa araada axadun, qof uu doono, an yajtaaza, inuu gudbo, bayna yadayhi, hortiis inuu gudbo, falyadfachu, waa iska reeba, fain abaa, hadduu diidana, falyuqaatilhu, ha la dagaalama, fa inamaa huwa shaydaanun. Ee marka cunug shaydaan baa meesha soo marayo, saasaan iskaga reebay buu leeyahay, iga noqon iri, waana diiday, mar kale ku soo noqday, sidaa ayaan ugu xanuuji. Shaaficiyada ilaahay waxay gaarsiiyeen dee arrintan la dagaalankiisa waa wax bannaan, qitaal mubaaxa, wixii lagu dilana hadur weeyo oo dhiig ma lihin, soo sidaa ma marka xataa hadduu ku dhiman lahaa sharcan dhiig ma lahaadeen wey. Hada huwa madhabu aimatina. Yani waa haakada, yani qofka maalan waxaad iska reebeysay, saa'il buu ahay, waa iska reebeysay, si kaloo iskaga reebtaad garan weydi, hadal waa kaaga reebteem wey, wax yar waa kaaga reebtoom wey, waa iska reebtay, waa dishi, waxaa way maaragtay hadur buu noqon. Saariq baa guriga kuu soo galay, iskama dilaysid yaa marka hore waa tuug malaysid oo sidii maaragtay dhaqanka xuna waddanka ka jira iskama dilaysid, laakiin haddaas kaa reebtoomi weeya oo waxaagay si kalood ugu reebata garan weyda, dilkiisa markaas banaanaana. Laakiin adiga oo iska reebi karo hadalkaaga reebtooma, tuuga gurigaad soo galay waan dilaa, wax jira ma iskama dilaysid.
Baabu ithmi lmaari bayna yaday lmusalli, qofka dukanaya hortiisa qofka maraya dembiga soo gaaraya ayuu baabi. Qaala raximah llahu: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa Ataniisi qaala akhbaranaa, yani casa Malik baa loo yaqaanay ninkan tiirki, yani ushii uu ku tiirsanaya Malik. Qaala akhbaranaa Malikun, alimaam Malik ibn Anas, can Abi Nadri Salim bn Abi Umaya, Abunadr mawlaa Cumar ibni Cubaydillaahi. Waan soo ogaanay Cumar ibni Cubaydillaahi nin kariim jawaad ah oo maaragtay qaa'id badal ah inuu ahay waan soo ogaanay. Can Busr bni Saciidin ninka ayuu ka wariyey ana Zayd bna Khaalid arsalahu ilaa Abi Juhaym, inuu diray Zayd ibna Khaalid baa wuxuu dirahayaa Busr ibni Saciid, Abu Juhaym buuna u diray, yas'aluhu asagoo weydiinaya maada samica min rasuuli illaah, rasuulka Ilaahay maxaad ka maqashay sala allahu alayhi wasalam fi lmaari bayna yaday lmusalli, qof dukanaya hortiisa qofka maraya maxaad rasuulka Ilaahay ka maqashay xaaladiisa. Faqaala Abu Juhaym, Abu Juhaym wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Allah wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: low yaclamu almaaru, qofka maraya hadduu ogaan lahaa, bayna yaday almusalli, qofka dukanaya hortiisa qofka maraya hadduu ogaan lahay, maadaa calayhi, korkiisa waxa ah, maadaa calayhi oo ah min alithmi dabcan, lakaana wuxuu ahaan lahay an yaqifa 40, 40 inuu taagnaado ayaa khayran lahu u khayr badnaan laheed min an yamura bayna yadayhi. Ila ninkan ninka dukanaya hortiisa wuxuu maraya waa degdegaa, soo maha? Marka wuxuu leeyahay ninkan hortiisa hodmarta waxaa kaaga khayr badnaan laheed inaad taagnaata 40 oo ah, aragna 40-ka waxay noqdaan, 40 inuu taagnaadaa kaga khayr badnaan laheed inuu maro ninkan dukanaya hortiisa. Qaala Abunadr wuxuu yidhi, Saalim ibna Abi Umaya Abunadr wuxuu yidhi: laa adrii, ma ogi, aqaala inuu yidhi 40 yowman, 40 maalin miyuu yidhi, aw shahran, 40 bilood miyuu yidhi, aw sanatan, 40 sano miyuu yidhi. Kii uu yidhi xadiidka ma garanayo Abuljahm Abu Juhaym, laakiin 40 inuu taagnaadaa ugu khayr badnaan laheed. Waa waciid khatiir oo soo arooray, qof tukanaya hortiisa in la maro. Ma kala qaadin Kacbada inuu joogo, inuu meel kale joogo, inuu maarata zaxmo jirta inay jirin, ma kala qaadin. Baabu istiqbaali arajuli arajula wa huwa yusallii, qof asoo dukanaya qof kale inuu muqaabilkiisa istaaga asagoo dukanaya ma bannaan tahay? Xaalkeeda muxuu yahay wixii ku soo arooray? Wa kariha Cuthmaanu, amiir almu'miniina Cuthmaan wuxuu nacay an yustaqbala arajulu wahuwa yusallii, qofka asoo dukanaya in la qaabila waa ka hadi. Ayib, haddii ku mashquulayo waay qofka. Wa haada wa inamaa haada ida ishtagala bihi, haddii mashquul ku noqonayo qofkan. In soo qaabila hortiis inuu maraa laga hadlayay, inuu qaabila maa idaa yani, wainamaa hada ida ishtagala bihi, hadduu ku mashquulayo way. Fa ama idaa lam yashtagil, haddiisan ku mashquulaynin oo mashquul keenaynin, faqad qaala Zayd ibnu Thaabit wuxuu yidhi: maa baalaytu, uma aaba yeelin, yani inuu qofkan haddaysan ku mashquulaynin hortiisa soo qaabila. Ina arajula laa yaqdacu salaata arajuli, nin kale salaadiisa ma goynaaya. Marka sida hadda daahirka ah hortiisa inaad soo qaabisho, laakiin maadan marin macala sujuudkiisana maadan soo gaarin, waxba mayan keenin dhiba. Asagoo dukanaayaad qaabishay, waxba dhiba ma keenin haddaad isku mashquulaynin. Nafsa shay, qof dukanaya ma la qaabila? Qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Khaliil, yani Khazaaz, waan soo marnay ninkan. Qaala xadahanaa Caliy bnu Mushir Abulxasan can Ilacmash can Muslim ibni Subayx Abuduxaa Yacni ibn Subeyx, can Masruuqin, Masruuq ibn Alajdac, can Caaisha radia allahu tacaala canha anahu dakara cindaha, Caaisha agteeduu ku sheegay Masruuq, maa yaqdacu salaata, salaadda wixii goynaayeen. Faqaaluu, waxay yidhaheen, yaqdacuha alkalbu, ama dukira cindahaa, Caaisha agteeda lagu sheegay maa yaqdacu salaat, salaada agteeda, salaadda wixii goynaayeen. Faqaaluu, Masruuq maro badan um almuminiin Caaisha xadiidkaa u sheegtay ayaa sida um almuminiina Caaishaba fiqhan u niqaashi jirtay ayuu u niqaashayaan oo is weydiina. Marka waxaa la sheegay agteeda ayaa lagu sheegay salaada wixii goynayey qofka tukana hortiisa hadduu mara. Faqaaluu, waxay yidhahen, yaqdacuha alkalbu walximaaru walmara, eyga iyo riwaayaadka qaar alkalb alaswad waye, iyo dameerka iyo haweenta ayaa goynaya, haweenta xaa'idka ah. Dabcan riwaayo kale sida ku imaaday labada waa la khasisin, laakiin ximaarka lama khasisin. Qaalad, waxay tidhi um almuminiin, laqad jacaltumuuna kilaaban, eeyaad naga yeesheen. Laqad ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay sal alla alay wasalam, yusallii, asagoo dukanaya, wa inii la baynahu wa bayna alqibla, ana asaga iyo qiblada dhexdooda aan jiifo, wa ana muldajacatun, aniga oo jiif, cala asariiri ku jiif, fatakuunu lilxaaja, xoogaa dan baan yeelana, inaan baxa ayaan u baahana, fa akrahu, waxaan nacayaa, an astaqbilahu, inaan qaabila nabiga, an usanixahu, ma soo ogaat, an astaqbilahu macnihii yuu keenayaa, fa ansallu insilaalan, waan siibmayaa siibasha, yani si qarsooneen aayar u siibmaya. Wa can Ilacmash can Ibraahim can Ilaswad can Caaisha naxwahu. Imaam can imaam can imaam wey iska jir, yani Acmash imaam wey, Ibraahim saasoo kale, Aswad. Baabu salaati khalfa annaa'im, qof hurda gadaashiisa oo lagu dukada. Hadda xadiidka laftiisa soo sidaa mahayn, umulmuminiina Caaisha soo nabiga hortiisa mahayn jiifin, qof jiifo, qof hurda gadaashiisa in lagu dukada. Qaala xadathana Musadadun Abulxasan qaala xadathana Yaxya bna Saciid bna Faruukh, yani Qadaan, qaala xadathana Hishaamu, Hishaam bna Curwa, anahu qaala xadathanii abi Curwa can Caaisha um lmuminiina radia allahu canha anaha qaalat: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam yusallii wa ana raaqidatun, aniga oo hurda ayuu nabiga dukanayay, muctaridatan calaa firaashihi, anoo ku gudban firaashkiisa, nabiga firaashka hortiisa yeeli ayaan ku gudbanay anna oon jiifay. Fa araada, faidaa araada, hadduu doono, an yuutira, inuu watar dukada, ayqadanii, way toosin jiray, fa awtartu, anna waan watari jiray. Marka aakhiru salaam. Qaala raximah llah: baabu tadawuci khalfa almara, isla meeshu. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbaranaa Malikun can abi Nadr Salim mawlaa Cumar bni Cubaydillaah can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf dabcan can Caaishata zawji الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anaha qaalat: kuntu anaamu bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle hortiisa ayaan hurdaayey, warijlaaya fii qiblatihi, labadayda lugoodna qiblada nabiga ayaa yeeleen. Faidaa sajada, markuu sujuudaaya, dhulkaas jiiftaa ma arkaysaa, markaas markuu sujuudaya, khamazanii, xoogaa way qanjiiran jiray. Kamsiga waana ciddada maahini, sidaan buu u qaban jiray si ay xoogaan lugta uga laabato. Marka sidii way burtay soo maaha dee cindakum balaayo wey. Ayib, waa un taawiilaadkiina waa iska fara badan yahay. Mar umulmuminiin waxay leedahay, intaan masayri nabiga Ilaahay hurdaayay, intaan weyey ayaan maaragtay tataabtay cagihiisa isagoo sujuudsan, oo maaragtay ammaantii iyo hanaaga iyo ducadii nabiga ammaanay Allah ayay noo warisay, ayay gacantayda waxay ku dhacday bay leedahay, maxaa la yidhahaa, akhmaseynkiisa, rays madaartadiisa. Mar waxay leedahay maaragtay lugta uu iga qanjiiran jiray nabiga sal allahu alayh wasalam. Maca dalika kulu dalik, yani waxa waye ida ixtamal, ida tadaraqa alixtimaal batala alistidlaal. Hadihi xujatukum kulaha, ayu ixtimaalin hina? Ayib.
Baabu tatawuci khalfa almar'a, haweenta gadaasheeda in lagu tadawuco. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala akhbaranaa Maliku, Malik bna Anas, can Abi Nadr Salim mawla Cabdillaahi. Waan dhaafnay makan. Kuntu anaamu bayna yaday rasuuli llahi sal alay slam warijlaaya fii qiblatihi, faidaa sajada hamazanii, waa qanjiruufan jiri, faqabaltu rijlaya, lugahaygaan laaban jiray, faidaa qaama, markuu istaagana, basadtuhumaa, waan fidsan jiray lugahan. Nabiga dee qiraao dheer buu akrinaya, deg deg uma sujuudaya. Qaalad waxay tihi: walbuyuutu yowmaidin, guryahana maalinkaas, laysa fiiha masaabiixu, faynuuse ma jirin waktiga isaga ah. Sidaa ayay leedahay um lmu'miniin radia allahu canha. Baabu man qaala laa yaqdacu salaata shayun. War salaadda wax kaa goynaayaba ma jira, wax kastoo ku hormara salaad kaama goyn karaan, ciddii tiri buu u baab yahay. Qaala raximah llah: xadahanaa Cumar ibnu Xafsin, Cumar ibn Xafs ibni Khiyaath wey, Xafs ibni Khiyaath mara badan baan ragnaa. Qaala yani Abu Xafs Alkuufi qaala xadahanaa abi oo Cumar Xafs ibni Khiyaatha qaala xadathana Alacmash Sulaymaan qaala xadathana Ibrahim ibn Yaziid can Alaswad, Aswad ibn Yaziid Annakhaci, can Caaisha radia allahu tacaala canha xaaun. Qaala Alacmash, waa un sanadkii hore, waxadathanii Muslimu can Masruuqin, Muslim ibn Subayx Abuduxaa, ayb, can Caaisha um lmu'miniina dukira cindaha maa yaqdacu asalaa alkalb walximaaru walmar'a, intaa ayaa la sheegay. Faqaalat waxay tihi um lmu'miniin radia allahu canha: shabahtumuuna bilxumuri waalkilaab, dameere iyo eeye ayaad nagu shabahdeen. Wallaahi laqad ra'aytu, waxaan arkay annabiya sala allahu alayhi wasalam yusallii, nabiga asagoo dukanaya, wa inii cala asariir, ana sariirta aan ku jiifa, baynahu wa bayna alqiblati mudajacatan, anigoo asagii qiblada u dhexeeya aad oona jiifa. Fatabduu lilxaajatu, xaaje ayaa iisoo daahiraysa inaan baxo wax soo qaata. Fa akrahu, waxaan nacaya, an ajlisa, inaan fadhiista nabiga hortiisa, an astaqbila, riwaayada hore waan soo marnay, an usanixahu, kulluhu nafs almacnaa. Yani waxa waye usanix, astaqbil, yani julus maahin. Hadda meeshaan ictiraadka oo nabiga usoo banbaxayso un wey, riwaayaadka ayaa kala duwan. Fa uudiya nabiy, nabiga inaan dhibaan nacaya sal allahu alayh wasalam, wejigiisa ku dhaca ama xunsaas oo kalea. Fa ansallu min cindi rijlayhi, labada lugood agtooda ayaan ka sii mahayaa. Rijlaynka dee waa un sariirtan baa ujeedaa miya mis? Ayb. Qaala xadahanaa Isxaaqu qaala akhbaranaa Yacquub bn Ibrahim, Isxaaq ibn Ibrahim miya mise waa Isxaaq ibn Mansuur? Ibrahim. Ayib, Isxaaqu ibn Ibrahim Alxandali qaala akhbaranaa Yacquub ibn Ibrahim, ayb, ibn Sacad ibn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf wey Azuhri qaala xadathana ibnu akhi ibnu Shihaab, ibnu akhi ibni Shihaab waa Muxamed ibn Cabdillaah ibn Muslim, yani ibn Shihaab Moxamed Azuhri, Zuhri walaalkiis ayaa dhalay, isagana waa un Zuhri de. Anahu sa'ala camahu, adeerkii ayuu su-aalay. Zuhri way marka Moxamed ibn Shihaab Azuhriga taqaaneen ayaad su-aalaya oo adeerkiisa. Anahu sa'ala camahu can isalaati yaqdacuhaa shay-un, salaada shay goynaya muxuu yahay, maxaa goynaya salaada? Faqaala wuxuu yihi: laa yaqdacuhaa shayun, wax salaada goynaya ma jiran. Akhbaranii Curwatu bnu Zubayr, wuxuu ii sheegay ana Caaishata zawja nabiy sal alla alay slam qaalat inay tidhi: laqad kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah wuxuu ahay, yaquumu kii istaaga, fa yusallii min alleyl, habeenkii waa dukun jiray, wa inii lamuctaridatun, aniga oo ku gudban, baynahu wa bayna alqiblati calaa firaashi ahlihi. Xoogaa meesha wax ku jira waxaa weeye, xadiidka hadduu ku imaaday dameer iyo waxaan maritaanka, maritaan iyo jiifka uu qofka meesha iska jiifa ama meesha uu hurdo ma kala duwan yihiin? Ficlan way kala duwan yihiin. Qaar culammada oo Bukhaariga sharxeen xadiidka waxay ku fasireen, siduu xaafid soo naqliyey, xadiidkaas inuu mansuukh yahay, waxa nasakhin uu yahay xadiidu Caaisha. Al-aima shawaafic ayaga waxayba qabaanba sidoodaba hadalkan Zuhri oo kale oo Waxaa weeye naqsi unbaa imaanayo, ajrika unbaa nusqaamayo maahine salaadda wax kaa goynayo ma jiraan. Sidaa in la yidhaahana waa munaasib. Ayb. Uma qaala raximah llah: baabun idaa xamala jaariyatan sagiiratan calaa cunuqihi fi salaa. Gabar yar hadduu dusha ku qaado asoo salaada ku jira, maxaa dhibaho ka jira? Salaadiisa ma ansaxaysa? Wax dhiba ma lihin. Waxaa la yidhahaa alimaam Ashawkani raxmat ullaahi calayhi ayaa cimaamaddii ka dhacday miya oo soo qaaday asoo salaada dukanaya. Markaasaa la yidhi: waa sidee cimaamaddii baas qaaday? Wuxuu yidhi: xamlu lcimaama aysaru ow akhafu min xamli Umaama. Umaama waa gabadha nabigu gabadhiisa ay dhashay oos xambaaray isagoo salaada sala allahu alayhi wasalam dadka dukinaya. Qaala raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf casa Malik, Cabdullahi bn Yuusuf Atinisi, qaala akhbaranaa Malikun, Malik bnu Anas, can Caamir bni Cabdillaahi bni Zubayr, isagaa kuu sheegay ninkuu yahay, can Camr bni Sulaymin Azuraqi, ibnu Khalda ninkii la dhihi jiray wey, can Abi Qataadata Alansaari, saxaabiga jaliilka ahay, ana rasuula allahi sal alla alay slam kaana yusalii, nabiga alle wuu dukanahayey, wa huwa xaamilun Umaamata binta Zaynab, Zaynab gabadheedii asagoo xambaarsan ayuu dukanahayay, binta rasuulillahi ahayd sala allahu alayhi wasalam, wali Abilcaas ibni Rabiica ibni Cabdishams, macnaha gabadha aabaheed Abulcaas way, ibni Rabiica ibni Cabdishams. Abulcaaskan nin musaharadiisa nabiga aad uu jeclay oo maarata ballan oofin badan ayuu ahay maaragtay. Marka Zaynabna 6 sano kadib uu nabigu u celiyey sala allahu alayhi wasalam. Ayb, wali Abilcaas, gabadhii Abulcaas uu dhalay, ibna Rabiica ibna Cabdishams, Zaynabna ay dhashay ayuu nabiga xambaarsanayay. Faidaa sajada wadacahaa, markuu sujuudayo gabadha dhinac buu iskaga dhigi jiray. Wa idaa qaama xamalahaa, markuu istaagana gabadha waa xambaari jiray nabiga sala allahu alayhi wasalam. Marka wax dhiba ma lihin wey. Baabun idaa sallaa ilaa firaashin fiihi xaa'id. Waan soo marnay xadiidkan maro badan, laa ba's. Qaala xadahanaa Camr bnu Zuraara, Camr bnu Zuraara Abu Maxamed Alkilaabi Annaysaburi, qaala akhbaranaa Hushaym, Hushaym bn Bashiir Alwasidi, can Shaybani, Shaybani Abu Isxaaq Ashaybani, Abu Isxaaq waxa weye Abu Ashaybani waxa weeye, nacam, Sulaymaan Abu Isxaaq Sulaymaan ibn Abi Isxaaq weye, yani Abu Isxaaq Ashaybani Sulaymaan ibn Fayruus magaciis sidaas weye, Abu Isxaaq Ashaybani, can Cabdillaahi bni Shadaad ibn Alhaadi Abulwaliid Almadani qaala akhbaratnii khaalatii Maymuuna. Cabdullahi ibna Shadaad Asmaa bintu Cumays walaashiisaa dhashay. Marka Asmaa bintu Cumays Hilaaliya ahayd miya? Maymuuna sidaa unbay habaryar uga ahayd mise Maymuuna isku hooyo ahayeen? Almuhim dib aan u fiirina. Akhbaratnii khaalatii Maymuuna bint Alxaarith qaalat annaha qaalat: kaana firaashii, wuxuu ahay firaashkayga, xiyaala musala nabiyi sal alla alay wasalam, nabiga Ilaahay meeshuu ku dukanayay muqaabilkiisa ayuu ahay. Farubamaa waqaca thawbuhu calaya, maradiisi inay ugu dhacdo ayaa maro qaar dhici jirta, wa ana calaa firaashii, firaashkayga anuu ku hurdo. Inay xaa'id ahayd maro qaarkood idoo ah ay ku dhici jirtina ayadaa noo sheegtay. Qaala raximah llahu: xadahanaa Abunucmaan Caarim weye, qaala xadahanaa Cabdulwaaxid ibn Ziyaad, Cabdulwaaxid ibn Ziyaad Alcabdi Abu Bashr, qaala xadathana Ashaybaniyu Sulaymaan Abu Isxaaq Ashaybani, qaala xadahanaa Cabdullaahi ibnu Shadaad ibn Alhaadiga aan soo marnay weye, qaala samictu Maymuuna, waa tii uu lahay habaryartay Maymuuna, radia allahu canha, taquulu ayadoo li kaana nabiyu sal alla alay slam yusalii wa ana ilaa janbihi naa'imatun, anigoo dhinaciisa nabiga jiifa, faidaa sajada, hadduu sujuudana, asaabanii thawbuhu, maradiisa ayaa i soo gaari jirtay, wa ana xaa'idun. Wazaada Musadad, wuxuu ziyaadiyey, can Khaalidin, yani wuxuu ka wariyey riwaayadiisa, qaala xadahanaa Sulaymaan Ashaybani, wuxuu yihi: wa ana xaa'idun, sidaa ayay tiri isla maysuun. Qaala raximah llahu tacaala: baabun hal yakmizu arajulu imra'atahu cinda asujuudi likay yasjuda.
Waxaan xadiidkii wax alla wixii fiqi laga qaadanayo o dhan ayuu masale kastaba baab ka dhigay. Marka inta inaad baraarugto ood maaragtay fiqi qaadata ayuu ugu talagalay Bukhaari raximahullah. Ninka haweentiisa maqanjaruufan karaa, yani xoogaha sida markuu sujuudaya inuu sujuudo meesha ku sujuudo darteed. Qaala Albukhaari raximah llah: xadahanaa Camr bnu Caliyin Abu Xafsin Alfallaas, mashaayikhda weynooda Bukhaari uu ka mid yahay, Abu Xafsin Alfallaas weeye. Qaala xadahanaa Yaxya bn Alqadaan, Yaxya Alqadaan, qaala xadahanaa Cubaydullah al Cumar Alcumari qaala xadahanaa Alqaasim, Qaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakrin Asadiiq, can Caaishata um lmuminiina radia allahu tacaala canha anaha qaalat: bi'sa maa cadaltumuuna, waxaa baas leh waxaas nala sinteen, bilkalbi waalximaar, eey iyo dameer inaad nala sinteen. Yani waxa weye bi'sa maa cadaltumuuna, yani waxa weeye almaqsuus bidambi waxa weeye waa kuwaasay noqonayiin. Laqad ra'aytunii, waxaan is arkay bay tihi, warasuulu llahi sal alla alay slam yusalli, nabiga alloo dukanaya, wa ana muldajacatun baynahu wa bayna alqibla, ani nabiga iyo qiblada dhexdooda anigoo jiif. Fa idaa araada an yasjuda, markuu ina sujuudo doonana, khamaza rijlaya, labadayda lugood buu saa maarata u qanjirin jiray, faqabadtuhumaa, waan ka laaban jiri. Baabu lmar'ati tatraxu can ilmusalli shaya min aladaa. Haween ma ka qaadi kartaa qof dushiisa wax saaran? Haween la xambaaray, haween la qanjiiriyey, haween maradaada kor fuushantay, haween qibladaada jiifta, waxaasoo dhan axaadiista waa kan. Marka fiqi intaasu ahaan karaa. Haween maaragtay qof sujuudsan dushiisa wax ma ka qaadi karaysaa? Xadiidka waa soo ogaatay, laakiin xoogaa sidii si ka yara faahfaahsan oo dadka yara caddaynayo uu u keeni doonaa. Waa xadiidkii Faatima. Qaala raximah llah: xadahanaa Axmed ibn Isxaaq Asura Maariyi, Sura man ra'a, ma taqaanin magaaladu u nisbay Sura man ra'a ama Saamura bay haddu yaqaanaan reer Ciraaq, Saamura baa la yidhaahaa. Magaalada waxay ahayd Sura man ra'a, waa magaaladii uu dhisay Maamuun. Miyuu ahay ninka dhisay? Maamuun buu yaa dhisay. Markuu dhisayna aad buu u qurax badneed. Magaalada waxaa lagu magacaabay Sura man ra'a, laakiin markii dambe way kharibantay. Magaceeda wuxuu ahay Saaa man ra'a, Saaa man ra'a ayuu maaragtay ahay magaceedii. Almuhim, Saamura bay hadda mashhuur iskaga noqotay. Qaala xadahanaa Cubaydullaahi bnu Muusa Alcabsi qaala xadahanaa Israa'iil bnu Abi Yunus ibn Abi Isxaaq, awowgiisuu ka warinaya in badan, Abu Isxaaqaa soo korsaday baa la yidhaahaa Israa'iil can Abi Isxaaq, Abi Isxaaq Asabiici Alhamdani, Camr bni Cali bni Cabdillaah mise Camr bni Cabd, can Camr bni Maymuun, Camr bni Maymuun Alawdi, taabici jaliila wey, talaamiida Cabdillahi bni Mascuud ka mid ah. Can Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu anahu qaala: baynamaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam qaa'imun yusallii cinda alkacba. Xadiidka waan soo marnay. Nabiga Ilaahay sal allahu alayh wasalam oo Kacbada dhinaceeda dukanayo oo taagan, wa jamcun min Qurayshin fii majaalisihim, koox oo jamac ah oo Quraysh madaxdoodii ka mid ahna majaalistooda ay fadhiyaan, meelihii Kacbada ka fadhiisan jireen. Id qaala qaa'ilun minhum, mid baa hadlay oo ayaga oo wuxuu yidhi: alaa tanduruuna ilaa hada almuraa'i? Qofkan dukanaya qalbigiisa waxa ku jiro maxaa tusiyey mufsidkan? Yacni waa dadka hadday isla wen yihiin, dadka kale waxay doonaan ay ku tuhumaysanayeen, qof iska barya. Marka nabiga Ilaahay oo dukanaya ay leeyihiin ninkan istutus oo dadka istutusinayeen ma arkaysaan oo meesha ku dukanaya? Ayukum yaquumu, ninkii neebaa baxaya oo istaagaya, ilaa waxay u quuri laayihiin nabiga salaadu dukanaya Ilahay dartiisa dukanaya inay yidhahaan, ilaa jazuuri aali fulaan, ree hebel, ree aali fulaan neefka ay qasheen yaa aaday meeshii ku qasheen, oo fa yacmidu ilaa fartiha, uuskeedii yaa u qastinaaya, iyo wa damiha, dhiiggeedii, iyo wa salaaha, riximkeedii yaa soo qaaday, madheerteedii iyo wixii ku jiray, oo fa yajiiu bihi, la imaanaya, uma yumhiluhu, sugaaya nabiga Ilaahay sal allahu alay wasalam yaa sugaaya, xataa idaa sajada, markuu sujuudana, wadacahu bayna katifayhi, garbaha dhexdooda yaa u saaray. Ra'yigaasuu soo jeeday, isma kala qabanayin. Marka Waa mujrimiin. Yacni yaa istaagayo hashii dalrata la qashay baktigeedii, dabcan wixii qasheen waa bakti, mushrikiin bay ahaayeen. Inta soo qaado uuskeedii iyo maxaa la yidhahaa raximkeedii iyo wixii meeshii yeel dhiiggeedii inta soo qaada yaa sugaayo oo markaas sujuuda qoorta garbaha u saaraya. Fanbacatha ashqaahum, waxaa soo baxay, id inbacatha ashqaaha wey, fanbacatha ashqaahum Cuqbat ibn Abi Mucayd iyo ninkuu ahayba ayaa soo baxay oo isu soo bixiyey. Falamaa sajada rasuulu llah, rasuulka alla markuu sujuuday sala allahu calayhi wasalam, wadacahu bayna katifayhi, wasakhdii aada soo qaaday labada garabood nabiga u saaray sala allahu calayhi wasalam oo sujuudsan. Wa habata nabiyu, nabiga waa sugnaaday sal alla alay slam saajidan xaal uu yahay, sidiisa u sujuudsanaaday, ma dhaqaaqin. Fadaxikuu, way qusleen, xataa maala bacduhum ilaa bacdin min adixk, ilaa ay isku dhacdhacaan qosolka dartiis, ay isku leexdaan oo isku dhacaan. Qofka markuu aada u qoslaa dee qofka dhinaciisa ahay inuu ku dhaca way dhacdaan, sidaas ayay sameeyeen. Faindalaqa mundaliqun, qof baa orday oo tagay, mid tagay baa tagay ilaa Faatima calayhi asalaam, Faatima binti Rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam radia allahu canha ayuu qof u tagay, wa hiya juwayriyatun, iyadoo cunug yar ah. Fa aqbalat, warkiibuu u sheegay. Fa aqbalad, way soo qaabisay, tascaa, iyadoo ordaysa. Wa habata annabiyu sala allahu calayhi wasalama saajidan, rasuulka allana sujuuddiisii buu ku sugnaaday, xataa alqathu canhum, ilaa ay ka qaado ka tuurta oo wix asaga nabiga Ilaahay ka qaaday. Wa aqbalat calayhim, gabadha yareed way soo qaabishay mujrimiinta madaxda ahaayeen, tasubuhum, ayadoo caynaysa, ayadoo caynaysa ayay soo qaabishay. Falamaa qadaa rasuulu llah, ee cunugtan yar hadda ayaga waxba ma yeelayin. Falamaa qadaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay markuu dhammaystay sala allahu alay wasalam asalaata, salaadiisa markuu dhammaystay, qaala wuxuu yidhi: Allaahuma calayka biquraysh, allaahuma calayka biquraysh, allaahuma calayka biquraysh. Saddex mar buu ku celiyey, Ilaahayow maaragtay qaba oo balaayo ku rid Quraysh, saddex mar. Macnaha kufaartoodun buu u jeedaa nabiga sal allahu alay wasalam, wa ilaa asagaba Qurayshta weye. Uma samaa, ayagii buu magacaabay, kuwii meeshii joogeen oo shahaadiinta ahay ayuu magacaabay. Magacaabitaankana markii kii hore ka faahfaahsan, oo wuxuu yihi: Allaahuma calayka bicamri bni Hishaam. Man huwa Camr bni Hishaam? Riwaayada hore marka waxaan soo marnay calayka biabi Jahl. Abu Jahl asaga isuma yaqaanin, ee Camr bni Hishaam Abulxakam buu isu yaqaanay. Marka magaca oo nabiga ku dhawaaqaya kan wey. Wa Cutbat bni Rabiica, ma-aalkiisa de waa garanaysaan, Cutba Abu Jahl labadiba. Wa Shaybat ibna Rabiica walwaliid ibni Cutba, ayagaa dhaleen, ma arkaysaa, madaxduu ka mid ahay. Walidaalika Ilaahay wuxuu ku ciqaabay saddexda qofood saddexdan ugu horreysay mubaarasadii Beder lagu dilay inay noqdaan labada oday iyo wiilkan uu dhalay Cutba. Wa Umayata bna Khalaf, isagana waa kii uu Cabdiraxmaan ibni Cawf saaxiibkiis ahay oo inuu badbaadiyo isku day, laakiin ay u suurageli weyday. Wa Cuqbata bna Abi Mucayd fa huwa alashqaa, ninkaas weeye. Wa Cumaarata bna Alwaliid, ninkaan maanan ogaanin moogta riwaayada hore muusan magacaabin. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: Fawallaahi baan ku dhaartay. Cabdullahi bni Mascuud a hadlay, qadiyada horena goobjoog u ahay iyo habaarka nabiga. Way xumaadeen, waan soo marnay siday ugu xumaadeen. Wuxuu yihi: laqad ra'aytuhum, waan arkay raggii ayaga ahay oo madaxda ahay, sarcaa yowma Badrin, ayaga oo daadsan oo sidii meydka u jiifa, yacni meyd oo jiifa oo tiirar aas u malayni meesha ku daadsan maalintii Beder ayaan arkay buu yidhi. Dabcan Cuqbata ibn Abi Mucayd waa kii gadaal laga dili doono oo inta la qabtay gadaal laga dili doono, kuwii kale on wey. Ayib, uma suxibuu ila alqaliib, godkii hoggii weynaayo lagu yaa loo jiiday. Qaliibka waxaa weeye godkii weynaayo meesha ku yeelay. Lacalla dadka dalabadii rixlaadka aadi jireen inay kor istaageen waa la arkaa meeshii, sidin bay maarata u muuqataan. Uma suxibuu ila alqaliib, qaliibkii baa lagu daadi, qaliibi Badrin, Bader qaliibkeedii, godkeedii, hoggeedii qodnaay halkaasaa lagu guray. Uma qaala rasuulu llah sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: wa utbica asxaabu alqaliibi lacna, lacnad baa la raaciyey. Yani xadiidka kale waxay riwaayada kale waxa waye: yaa fulaan, yaa hebel, yaa hebel.
Fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan fainii wajadtu maa wacadanii Rabbii xaqan sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna addubur. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.